Halka kan iyo maamul goboleedka Puntland oo xaaladiisu ay casaan tahay, waana dariiqa loo soo maraya Somaliland. Balada doorkan Puntland iyo Somaliland baa meelo badan isku dan ka noqdee. Waxaan doonayaa inaan qodob ballaadhan oo aad wax ku fahanto halka kan kaga hadlo. Waxaa kaloo iyadana aan isdul taagi doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta hadlay oo sheegay wax alaaliya waxa ajaaniiba maca Soomaalideeda in la raafi doono 10 maalmood ka bacdi. Arrintaasi ma suuro geli doontaa mise waa iska qiira Jabaan? Qodob weyn oo aad wax ku fahmi doonto ayaa bartan kuu dhigi doonaa. Waxaana naga madhnan iyadana dagaalka maanta ka dhacay halkaa Yaadhi Caddeeye. Qodobadaasaan isku dul taagi doonaa maanta barnaamijkeena ama falanqaynteennan. Intaa ka hor, kusoo biir halkeena YouTube haddaanad ahayn badii hore ku xidhnayd. Haddaad tahay badii horena, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa like-ta inoogu sii qabo muuqaalka dhaqaajisahay. Aynu ku bilowno. Waxaa jira beryihii ugu dambeeyey saansaan aada u kakan oo ay ku jirto halka iyo maamul goboleedka Puntland. Bal haddaba xaalad kakan ayaa sanadkan aynu ku guda jirro ay Puntland ku jirtaa, weliba bishan ugu dambeeyey oo xaalkeedu aada u kacsan yahay, tan iyo markii laga adkaaday madaxweynehi halkaa iyo Koonfur Galbeed, waa Lafta Gareen oo halkaa ka cararay. Puntland waxay noqotay meesha labaad ee loo soo dhigto. Ee dhowaanahan bay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa iyo Israa'iil uu ka tegey, markii ay sawirka soo wada galeen Jimcaale, ninkii Jenaraal Jimcaale halkan ka dagaalamay Laascaanood, ee ninka la yidhahdo isagana Xasan Shire Abgaal iyo waxa weeyaan Firdhiye iyo rag nooca kana ay sawir la soo galeen Xasan Sheekh Maxamuud, halka Jimcaalena lagu sheegay in loo magacaabi doono qaybta 54aad ee ciidanka dalka ama ciidanka xoogga dalka, ciidanka ay ugu yeedhaan halka iyo Soomaaliya. Arrintaasi iyadoo jirta, ninkii Xasan Shire Abgaal waxa uu maanta soo gaadhay halka iyo magaalada Garowe, isagoo ciidan aad u fara badan oo tignika wata. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud halkaas sawirka kula soo galay ee goobjoogga ka ahaa markii lalahaa ciidan 54aad baa la samayn doonaa oo xoreyn doonaa deegaanadan meeshan iyo waxa weeyaan Puntland. Denina waxaa la doonayaa in meesha tan laga tuuro oo nidaamkiibaa la wataa lagaga eriyey ninkii halkaa iyo Koonfur Galbeed ka arriminayay. Muuqaalkii hore ee shalay ciddii aan daawan hore waaniga idinku sheegay waxyaabaadka looga dan leeyahay, in halkaa looga dan leeyahay in ninka Deni meesha laga tuuro lana keensado ragga u daacadda ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jiro Asad Diyaano iyo ina Shire Abgaalkan iyo ragga nooca kani ay ku jiraan, in la keensado meesha tan oo markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigto jaranjaro uu soo maro Somaliland. Arrinta lagula dagaalamaya oo weliba dowlado kale ay dabada ka wadaana waa arrinta Imaaraadka Carabta iyo isku dhowaanshaha Somaliland iyo halka iyo Puntland, waxyaabaadka dagaalka aadka loogula jira, ilaa iyo ay gaadhay Puntland xaalkeedu in labada walaalaha ay isugu dhaartaan inay iilka isdhigi doonaan. Ninkan askarigaan muuqaalkiisa idiin sii dayn doonaa. Waxa uu la hadlayaa walaalkii rumaado la dhashay oo dhinaca ka soo jeeda dowladda federaalka, ciidankeedan ay ka qoranaysa halka kan, isaguna wuxuu taabacsan yahay dhinaca Puntland iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Bal hadda muuqaalkan in yar aan horta idiin sii daayo.
Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waardiyii Puntland waxaan la hadlay saaka. Waxaan halkaan fariin u marinayaa walaalkay aniga ila dhashay, da'dii ka yaray, oo soo raacay federaalka oo le ciidan federaal baan ahay. Somaal diidi kasoo joog, kasoo joog, soo kaba kari waaye. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan xataa meydkaaga Puntland lagu aasay.
Ninkaa askarigaa aragtan wuxuu ugu dhaar marayaa walaalkii inuu nafta dhaafin doono. Xataa wuxuu leeyahay Puntland laguguma aasi doono, macnaha Xamar iyo meesha lagaa soo dirsaday ayaa lagugu aasi doonaa. Horena waxa iga kaa hortaagnaa buu leeyahay, maadaama aan kaaga taag waayey inaad ninkaa iyo afkaartiisa raacdo. Waxa weeyaan hore waxa iga kaa hortaagnaa hooyaday, hooyadayna saakaan la hadlay oo aanu hawshaa soo kala dhammaysanay, waana ku dilayaa, Puntlandna laguma aasi doono. Waa labadii walaalaha ahaabaa halkaa xaaladoodu kala taagan tahay meesha iyo Puntland. Arrintuna waxa weeya in aada loo dhex galay oo la doonayo meesha in ninkii Deni ahaa, maadaama oo 2 sano iyo saagsaag ay u hadheen, in oo intaa aan la sugi karin oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo intaa uu geeska kuleylka ku jaro, wuxuu doonayaa meeshaa horta inuu dagaalka rido siduu uga ridaba. Waxaa kaluu raadinayaa inuu keensado mucaaradka daacadda oo ah ka xanaaqsan Deni ee Asad Diyaano iyo ina Shire Abgaal iyo dadka kale ay ku jiraan, inuu meesha tan keensado, markaana Somaliland uu waddo uga soo dhigto wadiiqa uu soo maro. Qodobkaasi inuu idiin dhaadhacay waan filayaa. Puntland iyo Somaliland meelay isku dan ka noqdeen iyo isku duruuf. Waxa weeyaan Puntlandna doorkan inay Somaliland difaacdo waxay ku difaaci karto. Qodobkaasi waa kaa, maadaama oo iyada laftigeeda amnigeeda uu ku xidhan yahay, maantana Puntland ay ka naasnaasinayso wixii ay ka samaysay halka iyo Soolbari, oo maanta ay aad iyo aad waxa weeyaan uga tiiraanyeysan tahay, oo ciidankii Somaliland halkaa Tukaraq fadhiya aanay cadow u arkin iminka.
Oo waktigaa inuu ilaaliyo iyo protection u ahaa, iyadoo ay haddeer u aragto xukuumaddii waktigaa la dagaalantay dowladdii Somaliland iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa jooga. Waayahay, qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad aan noqon doonaa waxa weeye, waxaa hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalo. Waxaanuu sheegay in la tarxiili doono cid kastoo ajaaniba, macaa Soomaalideeda, macaa kuwa Soomaalida ah ee aan waddanka u dhalina sharci darrada ku jooga in la tarxiili doono. Arrintaa maxaa ka suurageli kara? Qodob baan iska dul taagi doonaa arrintaa iyada, waana idiin sii faahfaahin doonaa. Laakiin aragtiyan wax allaale iyo wax aragti oo meeshaa yaalla ama waxa ka suurtagelaya ma jiro. Sababtu maxay tahay? Waxaa jira intaasoo jeer oo la raafay dadka Oromada ah ee joogaalka iyo Somaliland. Anigu meheradda aan fadhiisto waxaa jooga qaar lix jeer wax ka badan la raafay oo lixda jeerba dib usoo noqdo, hadeer la jooga. Nin kab kuu baalasheynayo la qaado, ciidan qaaday ayaa kugu soo noqonaya beriga dambe, misuu ka odhanaya: "Kunkii shille maalintii halkan laiga qaaday aan kabta kugu baalasheynaya ama gaarigii aan kuu maydhay." Wallahi qaar la qaaday oo la masaafuriyo aan waayey oo gaariga maydhaya, gaariga ay maydhay ayaa Ilaahay kuma daraadee 15 cisho ka bacdi igu yimi oo lacagtii baanu doonaynaa maalintii halkan nalaga qaaday. Marka aragti baan jirin Somaliland ay leedahay oo inta laga baaraandegay dadka kan lagu raafo. Maxaa haddaba suurtagal ahaan lahaa ama maxaa ka caawin lahaa Somaliland inay aragti ka yeelato oo waxa weeyaan qofkii la raafo aanu dib igu soo noqon? Waxaa jira adduunyada marka cid la raafayo faraa laga sii dhigaa, qofkaa waa la yaqaanaa. Hadduu maanta dib igu soo noqdo dalka, qofkaa waa qof la garanayo, faraa ka yaalla waddanka. Markaa haddii uu ku soo noqdana, dee ganaaxeed iyo ciqaabaheed iyo sharciyadii uga meel yaalla iyagu ay dejisteen bay mariyaan. Somaliland waa qaad halkan ku soo daadi, labadaa cisho uu soo lugeynaya buu qofkii maqan yahay, bartanuu dib ugu soo noqonaya. Ragga qaar baa jooga 50 50 jeer wax ka badan halkan laga raafay. Somaliland waxay iska dhamaysaa waa shidaalka, waa howlgalka maalinta ciidanka ku howlgelaya, kharashaadkiisa iyo taayirada iyo jiinka gaariga ee dee sii qaadaya. Waxa weeyaan dhaqaaluun baa kaga baxa Somaliland. Hase ahaatee ma laha aragti ama aragti waxa weeyaan ay 50-ka sannadood ee soo socda ama 10-ka sannadood socda, xataa shanta, xataa labada sane ee soo socda, aragti uga meel taallo oo dadkaas soo galootiga ay ka leedahay ma jirto. Bal adigu arrin la yaab le baan ku tusayaa iyo waxyaabaha aad ku qosli doonto. Waxaa jira waddadan haddaad iminka sii marto, waxaad sii dhaafaysaa kudlado dhan oo lugeynayo Oroma oo sii socda. Dadkaasi waddada, Oromadaasi waddada kama baydho. Imise checkpoint baa udhexeeya Burco ilaa iyo Berbera? Imisaa udhexeeya Berbera ilaa Hargeysa? Waa garanaysaa inta checkpoint udhexeeya. Intaa checkpoint udhexeeya xataa waddada ka leexan maayaan, way maraan. Ciidanku way arkaan, dowladdu way aragtaa, cidisaa u eegi mayso, waa sharci inuu maro. Haddii qof qaado muwaadini, qof oran oo halkaa ku liita hadduu qaado, waa dembiilo, waa la xidhay. Ma markuu qofku qaadaabuu ayuu qofkan oranka ahi sharci darre noqonaya, mise markuu dhex maraya oo waddadaas sii haysta ciidanku arkayaan, dowladdu arkaysaa buu sharci darrey? Waa arrimaha la yaab kale aad soconayso markaad saa ogto dowladdu waa waalantayba. Macnaha dadkan dowladda waa arriminaya, dadkan arriminaya waa xanuunsanaya baad socon kartaa. Waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay indhaha laserka ee baabuurta lagu xidho waa mamnuuc baa lagu leeyahay. Dekedana iyagoo caadiga kasoo degayaana waa lasoo cashuuraya, dukaan ku yaalla. Ma markaan anigu gaariga geliyaabuu dembi noqonaya? Markanuu dukaanka yaala la iibinaya muxuu sharci darre u noqon waay? Ma noqonayo. Soodhka soo maydina arag iyo mindida iyo burarka suuqaa lala wareegaya lagu iibinaya. Inta ninka iibinaya uu sito sharci darre maaha, anigu markaan iibsado sharci darre noqonaya. Marka waxyaabahaad badan baad soconaysaa, dowladdu waa xanuunsanaya ama dadka ka arriminaya. Marka aragti iyo vision ka yaala oo 10-ka sano, 5-ta sano, labada sano ee soo socda ma jiro. Arrintaasina waxay noqonaysaa haddii aan wax laga bedelo, haddana aan qorshe loo samayn, laabla kicii awalba ay ku kici jireen ayuunbay noqon doontaa. Wax allaaliya wax ka suurtagelayaana ma jiro. Taasi waa taa. Hase ahaatee haddii qorshe loo dejiyo, nidaam laga yeesho oo loo fakero oo laga fadhiisto, faraa laga dhigo qofka la yaqaano qofkuu yahay, hadduu berri soo noqdo waxa weeyaan sharci ka yaallo loo sameeyo, nidaam la mariyo, ogolayaasha sharci loo mariyo, sharciga soo galootiga sharci darrada ah haddii loo mariyo, dee qodob bay noqon lahayd wax laga garan karo. Laakiin maalinba intuu qof hadlo in idhaha waa la tarxiilaya oo berrina iska soo noqdo, wax macnaa kuma dhex jiraan. Weliba kaaga darana dee dhaqaale burbur dalkaabaa ku jira oo shidaalka iyo masaariifta iyo dadkaas howlgelaya iyo waxa weeyaan dee dhaqaale burbur baaba ku jira arrintaa iyada. Qodobka halkan kaga tago. Waxaa jira dagaal ka dhacay maanta halka ayaa dhacadeeye. Dagaalka waxaa lay sheegay inuu ka bilaabmay nin halkaa lagu dilay oo la yidhaha Mawliid Bide uu ka bilaabmay. Ninkaa isagaana Ilaahay naxariista jannaha ha ka waraabiye, loo dilay aano dhowaan meel la yidhaha Madax Lagu Xoor buu dagaal ka dhacay, ay isku dileen beesha Jaasiyad iyo beesha Fiqishini. Ilaahay kala qaboojiye dagaalka. Maantana nin ka mid a, sida laygu soo sheegay, beesha halkaa degtay ee waxa weeyaan Fiqishini.
Inuu dilay baa la sheegay ninkaas. Markaa beesha Fiqishini ka soo jeedaa, nin ka soo jeeda isaguna deegaankan Jaamac Siyaad, halkaana uu dagaal ka bilaabmay oo ay beesha Jaamac Siyaad xataa magaalada qabsatay ama Dhulbaanta magaalada qabsaday. Ilaahay ha kala qaboojiyo dadka halkaa isku dilaya, beelaha walaalaha dagaalku dhex marayo, Ilaahay kala qaboojiyo. Maalin dhaweyd madaraad bay ahayd goorta arkay Garaajaa Garaad Cali oo ka hadlaya dagaal ka dhacay halka iyo DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. In maanta iyo ilaa iyo horeba waxa weeyaan hore ugaba hadlin garaadkaas. Isagana waxaa loo baahan yahay garaadka iyo dadka kale ee madax dhaqameedka ee halkaa jooga inay ka howlgalaan oo bal sidii ay xaaladda u dejin lahaayeen labada beelood ee walaalaha halkaa isku dilayeen oo heshiisiin lahaayeen, inay falowgeeda qabtaan oo waxa weeyaan ay soo dhex galaan arrintaa iyadana ay ku guntadaan, maadaama oo beelo walaalahay halkaa isku dilayaan oo wax alaaliya waxay kala haystaan aanay jirin, weligaa abtiga kugu dhimaya kaa dhima. Arrintaasina waa taa dagaalkaas saa ka dhacayna inuu saa ku bilaabmay, sidaana u dhacay baa lasoo sheegayaa. Wixii ka soo kordhana insha Allahu tacala halkan anu wada joogi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xigeentan ku kulmi doonana. Nooli kulanta.